Ah, aabihi wuu nool yahay. Saabi keenin.
Ilaaha ku daaya ha kuu daayo.
Ilaahay ma ii qaado. Aabihi waan jeclahay. Ani guriga anaa ugu dhib badan, ma ogtahay?
Sax.
Saasay tahayna walaahi ilmaha uu jecel yahay ku jiraa, ma fahante? Anuu u jecel yahay kuwa, ma fahante? Marka tahriib abaayo, walaa Etoobiya markaa joogi jira dadaa maalin kasta bixi jira. Etoobiya kasoo baxna, ma ogtahay anaga?
Sax.
Maalin kasta dadaa tahriibi jireen, dadaa bixi jireen. Aniga waxaa dhihi jiray safar salaama, maalinteeda baxa, anigana tookadeeda Kanada aadaya. Maxaa anoo Kanada u socda maxaa tahriibinaya?
Maya.
Kanadadeedan sugaaya almost 4 sano miya 3 sano sugeynay. Gaas tabna wax soo diraa. Marka alxamdulilah, anoo qoslayaa ka Kanada kasoo dagay oo jaakeetkeyga yaa iyo kabahayga irita liigu sugaaya. "Welcome to Canada" aa layidhaha.
Hadda ani waxaa igula talinaya, walaalee, maanta go'aanaan diyaar hadaaye.
Hay, maxaa waa go-aankaaga?
Abaayo, horta fiiri, maanta luuqad ma aqaanin. Lacagaan TikTok ka helo oo dadkaan i caayaan oo i daba dhigtaan, aflagaado, jaajuus, lay gumaysto, Soomaali gumaysatana dan iguma jirto. Oo lacag haddaa helayso, lacag lagugu gumaysanaa oo dad aad ka tuudsanaysid oo luuqadana aadna aqoonin oo intaa luuqad bara laheyd, dantaada ku mashquul laheyd, aad ku mashquulsan tahay life iyo balaayo iyo bakti. Ani waxaas dhihi lahaa, walaa baayo, go'aana qaatay. Mar waxaas leeyahay Jarmal mata tagtaa, marna waxaas leeyahay go'aanta qaata waxa waaye qoladii ceerta bixinaysa inaan inta u taga aa dhaho wixii hore ma rabi, hadda inaan ku dhaqmo, inaan meeshaan lacag ka qaato ma rabi. Meesha tiftiga waa iska xiraa, life waa soo waa deldelaa oo mista dhaafi tiri, dadka waa u sheekeynaa marmar, laakiin meesha tiftiga wax laga diro waaba iska xiraaba. Oo aniga maaragtay haddaa ku fitiraysiin inaa meeshaas arsaaqad ka qaadanayo, kama qaadanayo. Laakiin idinkana hal sharuudaa wataa leh, hal midaa soo gelaysiin, midaasoo dowladdaa leh, mata dowladda Germany hal sharuudaa wataa leh, sharuudaasoo ah inaa iskuulteyda iskuul ay ideysiin, ceerteedana ay siisiin, guri qurux badan oo laba qolo iyo fadhi iyo jiifna ay dejisiin. Ila dowladda mootaa dadka mar qofta markuu sharci qaato oo luuqad baranayane uu shaqaysanine, guri qurux badanaa lagu dejinaa. Taamtaam iyo dad iyo bakti ma la degaysid, ayataa taa dhiibaa taalada soo raadsay ku dhahayaan, gurigaa soo raadsanay waa lagaa dhiibaa. Laba qol ama qol iyo musqul oo adig buutaara iyo kushiintooda oo cidna kula degeen, ama laba qol, qol iyo fadhi iyo musqul iyo kushiin oo cidna kula degeen, adi taligaa amaamulinaysid iyo iskuulkaada way taa bixinayaan. Bishana biil ahaan waxaa cunto ta dhigatana 500 lagu siinaa ama 400. Ijaartana ay taa dhiibaa, haddii 600 noqoto, haddii 500 noqoto. Mar saasaa ku fitire intaa wax ta baranayo, iskuulka ta baranayane, oo aniga inaa shaqaysto meel isoo saari karane, gurigaasay dowladda ii tiraysa aan joogo. Ilaa taam qof sharci haystaa taam leema teenaye, qaxooti qof cusubaa taam la deeyaye. Hadda kadiba iyo ina waxay hadda waxay sameynayaan marka taalada waxaa hadda ku fitiri inaa u tago leef mista dhaafay ama TikTok mista dhaafay. Markay dhaanaa dhaho meesha tiftiga isla xiraa. Waayo fiir abaa, tiftiga la istixiri karaa moogtaa inaa ubax dhanba lagu soo diray.
Ha, laakiin hal wax ma kugu darsadaa, istaahilay?
Eh.
Waxaa dhahdaa ani iskuulkayga aadaya, guri isiiya, because qofka markuu wax baranaya, maaragtay, gaaladu way caawinayaan, fahamtay? So waxaa leedahay life waa soo galaa weekendiga, ila iskuul ma jiro, moogtahay? So waxaa ku dhahdaa waxaa TikTok ka sameynayo wax oo guarantee ma ahan, like wax
Ifahan abaayo, ifahan horta adi abaayo, horta abaayo, ani TikToktan wax badan kuma jiro, intaasoo sanadaba ku jiray abaayo. Soomaalidana waa dad xasida abaayo. Maanta walaa hadda gabar Caraba oo Tunusiyaan oo iya soo horbaxday, friends aan ahe, ayada follow soo dhahda, friends aan waa u celiye. Maadaama Tunus ka soo jeedo, Tunusna aniga aan jeclahay, waddan aan jeclahay soo dhaweeyey uu yahay. Maxaa ku xiran mataqaanaa gabadhaas? Meeqaa ku xiran mataqaanaa follow? Inta 30,000 ama 40,000 aa ku xiran follow. Naag caana waa, ama boqol iyo dhowraa ku xiran.
Oo milyan.
Haa, wiil oo millionaires, wiil oo Sooma, wiil isna Afrikaan oo jareera.
Oo Afrikaantan ah, Nigeria miya, Gambia miya, maaqan. Aan arkaya hadaayo leeftiisa waxa ku xirnay dhowr iyo toban kun, 70, 80,000 camal, waxa 20,000 tor u dhaaf sidii naagta oo dibadda Tunisiyaanta camal. Abaayo, fiirix macaanto, Sooma qofta Soomaali oo hadda adi maaragta, abaayo, oo 5 milyan wato weligaa maaragta adi?
Maya.
Soomaali 3 milyan wato, 2 milyan wato waa aragta maho, oo 2 milyan follow, 3 milyan heesta waad aragta. Laakiin abaayo, adoo Ilaahay tabaqaayo, weligaa miyaa aragtay Soomaali oo 5 milyan, 10 milyan heesta? Ma aragtay marta runta laga hadlo?
Maya.
Dhowr iyo toban milyan qof Soomaaliya ku xiran yahay ma aragta? Ma jiro, ma jiro wallaahi. 3 milyan, 1 milyan, 2 milyan aa u badan.
You're right. Sax.
Wiilta Mursal la dhahaa ee riwaayadaha soo jiro ee reer Xamartee iyo Dayax Dalnuurshaa u badan Soomaali falowdooda, milyanadooda. Dayax Dalnuush wuxuu marayaa saddex. Wiilta dahabirtaa waa Dayax Cadde, Dayax Dalta Nuurtiisa 3 milyan iyo waxoo hodhodho u maroobaa. Wiilkaas Mursal la dhahaya asagana sidoo kale 3000 oo tale. Mursal waa taqaanay, tan riwaayadaha soo jiro waa oo caanka.
Waa ka sahaa.
Abaayo, marta Soomaali hadday noqoto waa dad iyo Asad Xaajiyo, Asad Xaajiyo YouTube waaye, TikTok ma 3 milyan marowa.
Waa haystaa Taxajo haa.
Haa, TikTok malyan ama ustaista, laakiin YouTube-ta ma hadlaya, TikTok baa ka hadlaya. Abaayo, Soomaali abaayo waa dad xasida. Qofta caloosha uma furayaan, follow ma dhahayaan. Hadday arkaan inuu lacag yar ka shaqaysanayo meeshaan uu teemista dhedhelay habeen habeen kasto, qabiilnima lagu cunsuriyeynayaa. Qoftii ma noolaan taro, waa la jaajuusayaa, horumar looma otalo. Abaayoy, anay TikToktan haddaana team ciyaari lahayn, abaayoy, hadda shala martaa teamta martaa ciyaaro oo team ciyaaro aa bilaabo TikToktan, ani taalaa i dacweysay, dadaa i dacweeyey, dadaa i daba dhigtay, soo maaha? Haddaa team aana ciyaari lahayn saacadan, abaa, walaahi qolkan oo leela degan yahay, masquul iyo kushiin dad ila isticmaalaya naaga, wallahi inaana deganaa lahayn oo saas ku dhex yaal. Saacadan waxaa lay sii lahay magaaladeeda haddaana team dheeli lahayn oo taalada ah wartooda u hogaamsanaa lahay, ceertooda ceerteydana sii lahaayeen, taamtaasna waa ka bixi lahay. Waxaa lay sii lahay guri, qol iyo masquul iyo fadhi oo ani ii gooniya oo cid ila deganayn, kushiinteyda gooni, wax walba gooni, musqusheyda, wax walba, qolkeyga banaanta xataa furaha aan la ku raganayo iyo iskuulkeyga waa heli lahaa. Ma fahanta, abaayo? Haddaa maanta wax baratane, beri qofta hadduu maanta wax barto, abaayo, oo luuqad barto, beri asee anface macaaney. Maanta waxaan u fikira waxaas dhan igu soo dhaceen waxay tahay, abaayo, maanta ciilaa dareemay, turjumaan isbitaalaa rabay inaa aado, luuqad ma aqaani, balantii baa iga daahday isbitaalkii, takhtaradii oo ila uuraa lee muta uurtin dhiig yaraa iga socdo. Takhtarka wuxuu dhaha waa taasoo wada bixina, waa taasoo wada nadiifina. Abaayo, fiiri, luuqad ma aqaani. Qoftii aan isdhahay haku caawiyo ee tarab aan ka filanayena wuu isbedelay. Oo walaal macaan, ani bini aadan ma khasbi kara moogtahay, abaayo Nawaaley Manaaley, inaan magac sheega hadda magacaan sheega ma rabo, qoftaasna share out inaan siiya ma rabo, laakiin ani bini aadan ma khasbi kara, abaayo. Bini aadan nin ma berberi tiri moogta, abaayo, nin maa barbari kartaa mayna, abaayo? Abaaye, marta fiiri, taligayaa maanta aaday, balantii baa iga baaqatay. Balantii xilliga 2 saac baa ta dambeeyay, ata dib mara balanta takhtarada ala lahay 2 saac kadib aa dib ugu dhacay, macnaha waa daahay. Markaa tegan waxay u dhaheen Termin neu ah kuu sameynaynaa. Marka aniga luuqadda Termin neu ah kuu sameynaya u dhaheen waa fahmi waaye af Jarmalka. Kadib waxaa wacay wiil oo Snapta niman iga soo waca, maadaama taroobaa naqdanaa, niman badanaa Snapta igu soo darsada mogta. Snaptaygana TikTok waa soo dhigay, waa iska taqaanaa dumaraa taa ma abaaye, Snapta waa kugu soo darsanaya nimanta meel walba ay yaalaan yaalaan maho. Marka niman badan oo Snapta igu soo darsada oo wiil Soomaaliya oon aqbalay baa adiga soo aa wacwacay, midaa wacay seetaa istaal ay iisoo qoraayeen. Laakiin markaa maanta dan yeeshtay oo meesha xafiiska taagan la turjuma rabo, waa ista wacday u baxsaasnaa ilaa anaa dan la moogtaa. Waa wacday, abbo waxaa ku dhahay inaa ii turjuntaan rabaa. Mid wuxuu ista soo jaraba tariinaa saaranahay, hadda makuu turjumi tiri, guriga martaa tagaa waa laga yaabaa inaan ku caawiyo. Tawaran anna xafiistiyaa taagana, daruuriyaa u ahaa inuu ii turjumo dhaqsi, macnaa degdega ugu baahnaa oo yacni ma sugi tarin ilaa uu tariinta ta deganayo. Ani waa niyad jaban, ninkaas waa ku damiyey, saas ila dhaqmay, anoo caawinaad warsaday waa ku damiye. Mid kalaa wacanoo haddana istaahil qurux iisoo qoray, salaamu calaykum, naa waca haddana, abuseetaa dhaa, waa fiicana, intee joogtaana? Jarmalaa joogaa u dhah. Waxaa ku dhaha, boo, Jarmal haddaa joogtid, ana aqoon kuuma lihi, waa igu soo darsato, ku aqbalay, wiil Soomaaliyeeda tahay. Aboo, waxaa u baahana inay caawiso. Maxaan taa caawinaa buu yiri. Waxaa ku dhahay meel xafiisaa joogaa, takhtaraa maanta balan la lahay, takhtaradina balanteeda dib baa usoo dhigay, waa soo dahay, hadda xafiistii baa ku jiraa.
Takhtaradan waxay way ii diidaysaa inay qaabisho. Waxay leedahay waa soo daahday, aniga luuqadda Jarmalkana si fiican uma fahmayay. Waa kuu dhiibaya iyo la hadalaa ku dhah oo waxaa ku dhahdaa balan cusub u qabta oo dhow, maadaama ay maanta soo daahda, balan cusub. Af Jarmal haddaad taqaanid, la hadalaa ku dhah. Naagtii oo la hadlay wuxuu ku yidhi balan cusub u qabta, saasuu ku dhaha. Adi waayahay dhaheen, balan cusub ay ii qabatay. Marta balanta waxay ii qabatay bisha toddobaad toban iyo dhowrteeda. Hadda bisha lixaad soo laguma jiro, ma dhamaan rabto. Bisha toddobaad toban iyo dhowrteeda ii qabteen. Marta wiilku wuxuu ku dhahay, anaa waxaa ku dhahay, bow, dhiigaa iga socdo, uuraa lahay, uurtii dhiigaa iga socdo, waa xanuunsanahay, waqtigaasay ii qabteen, nima sugi tiriye, waa kuu dhiibaahe. Hadalka ku celi, waxaa ku dhahdaabaa dhahay balan oo dhow u qabta oo isla bishaan dhexdeeda. Wiilkii wuu ku qayliy, wuxuu dhahay gabadha dhiigaa socdo, uuray leedahay, ma aragta, bliis waxaa inka codsanayaa waqtiga aa u qabateenna waa waqti dheer oo fog, ballanta aa u qabateen waa bishii dambo oo toddobaad toban iyo dhowrteeda, intaasna ma sugi tiri bay leedahay, xanuun baan dareemayaa, dhiig baa iga socdo, waayo uur bay leedahay. Marka waxaa ku dhahay balan oo dhow ma u qabatiin idinkoo raaliya. Taleefonku dhaha moogta ama maqdhowaa wiil fiican oo walaa wuu i caawiyey moogta, qofka moogta lagama abaal dhacee, anoo qabiilkiisa iyo wixiisa xataa walaa ma weydiin. Marka wuxuu igu dhahay, wuxuu ku dhahay balan oo dhow inaa u qabataa rabaa u dhahay, maadaama gabadha dhiigaa socdee, dhiigaa socdee leedahay, uurna way leedahay. Bas kadib balanta, maasha Allah, balan dhow ay ii qabteen. Waxay ii qabteen jimcadaadii leeyahay, ma fahanta?
Maasha Allah, ha.
Beri leeba ta dhimanbo.
Okay, Saahile, su-aala ku weydiinayaa.
Marta abaa fiiri, marta ani waa maanta marta meeshaas kasoo tagay kadib aa fikiray inaan lacagtaan TikTok live waa lasoo diri karaa, dhib ma lahan, laakiin inaan lacag aan balaayo aan teem teem iyo waxaa dhedheelo aan toombo dhigto, inaan iska dhaafo ilaa taaladan iskuul iga teeyaan, guri ii ijaaraan qurux badan, laba qol ama qol iyo fadhi ii ijaaraan, TV yar iska soo dhigto, iska sharaxdo. Anita waayo abaa ani dad mala deganaan tiri meeshiinayno, ma fahanta baa? Habeen walba naagaha ila degan waa isku dhacnaa. Taanta dad soo taga xataa hal qol kirada dhiibo, naagihii musqusha iyo kushintaa naga dhexeeya, waa maalin walba isku dahay. Habeen dhaweed boolis aa imaanaya oo anay dhexdeena naagaha ku jira, waayo ma heshii kari ani guri taliga ayaa anfacaya, ma fahamtee? Macnaha ma isfahmayno, ma heshii kari, mala heshii kari. Marta abaayo walaa anaad waxaa is dhahaa marta Soomaalidan abaayo naxariista ma helaayay. Maanta martaa u daruuf sheegto oo danteeda tala hadlo, dad badan reerto mati way caynayaan. Dadka qaar waxay dhahayaan oo dadka qaar oo maanta ehel ii xigay oo qabiil ii xigay, haddaa caawinaad warsadane waxay leeyihiin markuu caawinayna qaarkood baa i caynaayo, qolal iga soo furanaayo, aniga qalad ii fahmaayo. Abaayo Soomaalidan media ku jirto, dadkan TikToktan oo macnaha reerto mati ku dhiidlayaashan way iniyad jebinayaan. Ani gabar maskiina ahay, yacni qalbada iga jibiyeen. Haddana abaayo maanta TikTokna abaayo qofta markuu teem dheela xataa habeen walba wax mata helaayo, waayo waxaa laga yaabaa habeen habeen laguu ciyaari waayo. Ilaa mogta abaayo aday qof sidaada oo kale aad tuudsanaysid waayo oo leedahay markuu soo daro levelkiisa aragtid, walaal diyaarada igu dhufo, walaal libaax igu dhufo, yacni tuudsi le waayo, tuudsi la qaabadeeye waayo mogta. Haddaad teem hadda aad dheeshid, aad dhahdid diyaarada igu dhufta, shaashada ii qaraac, waa tuudsi le dadka ku daawanaya baryeysaa moo macnaha bismillah baa leedahay. Maanta ma 100 baa teeshaa, ma 200 baa teeshaa, waxa baa teeshaa, ma 20, 30 euro teeshaa, waa fitire walwalba wax oo shaqaa oo adi aad shaqaysato aad kusoo dhidido bir walba aad filanaysid ma aha abaay. Waa waxa dad bini'aadana gacantooda ku jiraan aad tuudsanaysid. Aa shaashad intaa soo furata aa leedahay iigu rida, wara iigu rida, times three ku dheela, times two ku dheela, please ku rida, ku rida. Haddii lagu dheeli waayana waa xanaaqay.
Saahile macaanta.
Dhegeysee, wartaa kuu dhameynaa abaayo. Abaay maanta fiir, haddaa luuqad aqaan lahay oo guri deganaa lahay, ana ii dooniye ciil ma qabi lahayn. Gaalada bax fad inta dhaho baa maaragtay aan luuqadda daabar lahay oo media anoo luuqad aqoono aqaano gurina degan isdabari kara haddaa soo tila, because qofta hadduu luuqadda yaqaano taal ceertiisa taala dowladda ama taalada inay ku caawiso, ay ku ceer ku siiso, ee meel ku dejiso, ee wax aad ku barto uma baahnid. Luuqadda haddaa baratay, yacni adaaba shaqaysan taraba, shaqaa raadsanay, media haadana waa ku jira, toompo waa dhiga kartaa. Cid yacni cid kuu soo dabatiraysa male, xataa taalada lacagta intaa ta keenta maku dhihi karaan, because waaba shaqaysataaba, canshuuray taa bixiyaan. Wixii adiga media teeshana caadi waaye, adaa istala waxaada ma fahmaysa? Cid macnaha adiga walwal stressna ma ku noolaanaysidba. Hadda fiiri, maanta walwalaa ku noolahay, guri ma gurigaan raba ma degani, uma qalmi gurigaan qoltaana ku jiro. Waxaa u qalmaa guri tombaleeda oo aniga yacni tale ii ah.
Maadaama cidna isfahmayna, moogtahay, aan ku raaxaysto oo fadhigayga, dhaladeeda, TV-gayga, qol iyo musqul ayaa fadhigayga, qof dhan ila deganayn, ila sheera daraynayn. Marta abaayoy macaaney iyo jiifteyga, marta abaayoy, taasna maxaan ku diyaari karaa? Xog diyaari karaa waxay tahay, waayo hadda fiiri abaayo, guri ma tiraysan tiri. Haddaa tiraysto oo guri saas aad tiraysto, anoo TikTok isticmaalayna, TikTokti maahan lacag mar walba isoo delayso oo mar walba, habeen walba intaas aan qabanaya ma aha. Waayo dadka inta badan xaasidkeedaa batay, xaasiday ugu noqdeen, yacni ma lagu tashan kara, moogtay abaayo. Marka abaayo, wallahi waxaas dhihi lahaa, go-aan waxaan ku qaataba Jarmalkana ha ka tegin, istajood waa wadan sharci ku siiyey. Dadka ku dacweeyey oo taleefanadaada qaatay, taalada qaadatay iyo Soomaalida ku dacweysane, lawyer u qabsan kartaa, lacag lawyer fiicanaa raadsan kartaa oo kuu dooda xuquuqdaada. Ilaahay ile lawyeradu moota, midna waa mid xun oo lacag intoo kaa qaato kuu shaqeynayo, midna mid daacadoo naqan karaa oo kuu shaqeynayo oo bini'aadanimadaada eegayo, mootay abaayo. Marka anigu mar waxaa isleeyahay qalbadeeda, qalbigeyga dagaal isku haayo. Mar waxaa isleeyahay gaalada ma u tagtaa, ceerta bixiso, dadka caawiso, joobsan tarta, ma dhahdaa istaahile intaa u oyso, ma dhahdaa aniga hadda go-aan baa qaatay, go-aantaas oo ah TikTok baa lacagta helayay, intaas iska dabaraya bilood, ceeri inta ma qaadan. Laakiin hadda TikTokta dhibaatadeeda badatay aan ku jiray iyo hamigaa talahaa imaana helin. Dadka meesha ku jira way caynayaan. Teeda kale wax mar walba la diraayo ma jirto, oo lacag aan joogtaa ka helana ma jirto, oo habeenna habeen marna isbuucna ka hela, isbuucna ha ka helin waayo. Marka taalo hadda inaad go-aan waxaa ku qaatay inaan inta dhaho, please, aniga meesha tiftiga xataa wallahi ubax leesoo diro waa istixirayaa. Hadda waxaa taga baahanahay inaad guri hooy isiisiin, aniga aad maaragtay idejisiin oo taam aan ahayn, oo aniga maaragtay ii to-aan guri aniga ii to-aan oo taligeeya ina caawisiin iskuul inaan dhigto maalinta intaa wax ka baranaya halka sanane aad i caawisiin. Saasaan dhihi lahaa. Hadday igu qaataan ee maya i dhahaanna, waaba istaga tilaayo Jarmal oo dhan, ma fahante?
Sax, may ma ku dhahayaan. Dowladda waa ku caawinaya. Dowladda haddaa dhahdid aniga waxaan iskuulkeyga waa aadayaa, waxaana wax aa huba maahan, cadow baa yeeshay.
Maya, live-tan waa iska soo dalaa fiir, live waa soo dalaa oo media tama maqnaanaya mota ile dadkan live oo dhan ista dhaaf, haddana way iloobayaan moo dadka xaasidiinta intaasay rabaan moo. Waa soo dalaa, dowladdana waa u sheegaya inaan live taltalayo oo media sida u isticmaalayo, laakiin teen ma dheelayo, tiftiga dhana iska xiraa taagana. Yani.